Dadka oo qabrigooda Qur-aanka isaga akhrisan jiray oo isaga dhex dukan jiray waxaa ka mid ah taabicigii jaliilka ahaa oo la dhihi jiray Thaabit Albunaani ayaa ka mid ah. Dadka Ilaahay karaameeyey ayuu ka mid ahaa oo Qur-aanka isaga akhrisan jiray qabriga, oo salaad isaga dukan jiray, yacni isaga dukan jiray, sida culummada yacni taariikha in badanoo ka miduhu ay soo guuriyeen. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso cajiiba waay. Qisadaas waxay ku taallaa meelo badan, maraajic badanay ku taallaa. Waxaa ka mid ah kitaabkan uu iska leeyahay Xaafidu Dahabi, Siyaru Aclaami Nubala, wuu soo guurinaa qisadaas. Wuxuu leeyahay ninkii oo Thaabitulbunaani iilka dhigay, lexdiga ninka dhigay, laba nimay ahaayeen. Laba nimaa godka gashay oo laxdiga waxaa la yidhaahdo qabrigiisa waxaa loo sameeyey qaabka laxdiga la yidhaahdo. Qabriga waxaa loo sameeyaa laba qaab, laxdi iyo shaqi. Macnaha laxdiga markii qabriga meesha loogu talagalay markii la geeyo ayaa derbiga qiblada xiga waxaa laga jeexaa meel oo meydka qaada, markaas halkaas la gelinayo, kabacdiya meeshaas aa lagu xiraa. Marka qaabkii laxdiga ayay sameeyeen. Laba nimaa qabriga gashay. Waxaa ka mid ahay labadaas nin oo qabriga gashay Xamaad bnu Salama ayaa ka mid ahaa iyo nin kale. Marka qabrigii meeshii laxdiga markay gelisheen, adigu waxaa la yidhaahdo labinada bulukeetiga ayay meeshii ay kula xirxireen. Marka wuxuu leeyahay Xamaad maahane ninkii kale, wuxuu leeyahay markii oo aan dhammaynay oon laxdigii gelinay oo shaqadan ka hayna aan dhammaynay ayaa waxaa soo dhaco yidhaahda saqadad labinatun yidhaahda. Weliba wuu dhaartay ninkaas arrinta in oo arrin uu yacni hubo ay tahay daraaddeed wuu dhaartay. Labinaa soo dhacduu yidhaahda. Markaasay godkii hoos ugu dhacday. Waan soo qaaduu yidhaahday, meeshay ka soo dhacday waxaa magasaar meeshii. Marka waa dalooshaa moog, haddaan fiirishay ninkii waaba taagan yahaba, Qur-aanu akhrihaa yidhaahda, asuu dukahaaba. Ninkii godka igula jiray Xamaad aan waxaa idhi yiri, fiiri, waan tusuu yidhaahda. Markaasuu yidhi aamus, aamus yidhi yidhaahda. Waan soo baxnay labadeenni, waan tagnay gabar ou dhalay Thaabit Ulbunaani. Thaabit Ulbunaani ogow, Anas ibnu Maalik saxaabigaas xerowkiisa aw, axaadiista Anas ibnu Maalik uu ka wariyaa. Marka gabar ou dhalay ayaan u tagnay. Markaasa waxaan dhahnu yidhaahda, aabbaha shaqadiisa iyo camalkiisa muxuu ahaa jiray? Markaasay waxay tiri yidhaahda, maxaad ku aragteen? Waan u sheegnay yidhi arrinta. Markaasay waxay tiri yidhaahda, kaana Thaabit yaquul allaahumma. Horta waxay tidhaahdeen habeen kasta 50 sano ayuu habeen kasta qiyaamuleel usoo kici jiray tiraahda. Markaasuu soo u daldalaa salaada oo marka la gaaro waqtu saxarka uu rabo inuu soo khatimo ayuu wuxuu dhihi jiray tidhaahda, allaahuma in kunta acdayta asalaata fii qabrihi axadan fa acdinii asalaata fii qabri. Ilaahayow, axad addoommankaada ka mid ah haddaad ku karaamaysay ood siiday inuu salaada isaga dukado qabrigiisa markuu dhinto kabacdi, Ilaahayow anigana inaan qabrigayga markaan dhinto kabacdi ku dukado Ilaahayow isii. Saasuu ku ducaysan jiray tiraahda. Marka waxaan dareensanahay tiraahday ducadii oo 50 sano oo waday Ilaahay inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Marka waa sidaas, dadka Ilaahay karaameeye ayuu ka mid yahay. Siyaru Aclaami Nubala ayaa ka mid ah meelaha ay ku taallo wax la qariibsan karo.